Dad baa waxay yidhahdaan kala guur baa lagu jiraa, meel loo kala guuraayo male. Wadamaad waxay jiraan boqolaal sano iyo 1000 sano iyo xadaarooyin baa jira 3000 oo sano iyo maamulaan marna dhicin, way ka mid yihiin kuwa jaarkeenna Itoobiya. Haddaynan sharcigu ixtiraamin, waxay kaloo ixtiraamayna male. Inteenaan halka joogto waa inta isku hay tahay, soo maaha? Puntland ya soo saas maaha? Ma inteennaa kala tegayna haddana? Ya ma annagaa iskala saarsaarayna? Maanta waxay taagan tahay maalintii Puntland la asaasay, 54 lagu asaasay, maalin lamida. Haddaan dalka doorasho qof iyo coda ka dhicin oo axdigii halkaa intii lagu aasaasay 3 sano la sugaayay kadib 25 sano la gaarsiiyey, haddaysan dhicin, mas-uuliyaddaas waynu wada qaadaynaa, waana mas-uuliyad taariikhi ah oo runtii nagu suntanaan doonta inta aan jirno. Waxaan u baahannahay annagoo dhan oo garbahaas wada haysanna, shacab iyo dowlad, hoggaan dhaqan iyo hoggaan siyaasadeed, mid ciidan iyo mid arrimo bulsho, danta guud ee la wada leeyahay in laga wada shaqeeyo. Waxa la astaynayo ma aha madaxweyne la dooranayo maanta. Waxa la astaynayo waa nidaam dibadada loo taagayo, waa nidaamka habka siyaasadda iyo hoggaanka dalkan uu ku imaanayo ayaa dhidibada loo taagaya. Waxaan rajaynayaa cuqaasha, siyaasiyiinta iyo dadka kala duwan ee waxgaradka ana inay ka shaqeeyaan doorasho nabdoon oo sharci ku dhisan inay dhacdo. Haddaynan sharcigu ixtiraamin, waxay kaloo ixtiraamayna male. Sharciga hadda aan haysanno wuu ka soo gudbay maraaxishii lifaaq la soo saari jiray, wuu ka soo gudbay, naftirkeedu sharci bay ahayd. Laakiin maanta axsaab baad abuurantay, guddigii doorashooyinka ee aan ku meel gaar ahayn baa abuurmay. Marxaladdaas marka marxalad dhammaatay weeye, marxaladda cusub inaan la jaan qaadnaan rabnaa. Hadda wixii ka dambeeya, madaxda dalkan u sarraysa ee siyaasiga ah waxay ku imaan doonaan doorasho marka laga bilaabo golayaasha degaanka, golayaasha baarlamaanka iyo golaha madaxtooyada. Madaxdaas markii sharci lagu doorto ayay sharci waxay u leeyihiin inay madaxda kale hay-adaha dowladda iyaguna ay magacaabaan sida sharciga u dhigayo. Soomaalinimada iyo wadannimada horaan usoo weynoo dalkeena waa burburay. Inteenaan halka joogto waa inta isku hay tahay, soo maaha? Puntland ya soo saas maaha? Ma inteennaa kala tegayna haddana? Ya ma annagaa iskala saarsaarayna? Ma reer hebel baan noqonayna? Xaggee loo cararaya marka? Waa meeshii u dambeysay. Waxaad ogtihiin bishii 10aad baa lagu jiraa. Muddaxileedyada sida dabiiciga ahayd markay sii dhammaanayaan suurad kaleaan u ekaan jirnay, soo maha? Yaa dad baa waxay yidhahdaan kala guur baa lagu jiraa, meel loo kala guuraayo male. Kelimad khaldan way. Dad kala guuraaya ma jirto. Dalkan waa deganaanaya, sharciga iyo dowladnimaduna waa jiraysa. Dowladnimada inay baranaan u baahannahay. Siyaasaddu waa meerto, xilku waa meerto, noocu doona ha ahaado, wax shida ay ku dhisan tahay male. Wadamaad waxay jiraan boqolaal sano iyo 1000 sano iyo xadaarooyin baa jira 3000 oo sano iyo maamulaan marna dhicin, way ka mid yihiin kuwa jaarkeenna Itoobiya. Marka la fiiriyo taariikhda isxukunka, kumanaan kun sano gaaraysa. Marka awooddaas waynu leenahay, waynu yeelan karnaa. Puntland waa meeshii dowladnimadu ka aasaasantay Soomaaliya, waa meeshii xorriyadda u ooleysay, waa meeshii sababtay inay SYL dhalato, waa meeshii calanka curisay, waa meeshii mar labaad dowladnimada hadda jirta madaxtooyada geysay, ciidamadiina ahaayeen. Waxyaabihii maalinta dowladgarow ka dhacay, laakiin wixii dhacay marka dhinac kale laga fiiriyo waxay ahayd astaan dowladeed iyo adkaysi in hay-adaha dowladdu ay shaqeeyaan iyadoo imaankeeda la sugayo. Adduunka xadgudub waa ka dhaca, laakiin.
Haddii laamaha amnigu ay shaqadooda gudan waayaan, dalka burbur baa ka dhaca. Marka cid kasta waxaan u sheegaynaa welwelka annagaa uga badan, laakiin waxaan rabnaa iyadoo sharciga la marayo sharciga in lagu ilaaliyo. Ciddii diyaar u ah inay tartantana hadda waddada tartanka inay timaado. Ninkii maanta diida sharciga yuu berri sharci ku xukumaayo, way adagta. Sharcigii shalay marmar baa la yidhahdaa adi 66 baa ku doortay, hadda sharcigaa saas dhigahay. Haddii saasta markaan aniga tartamaya hadduu dhigi lahaa qof iyo cod, qof iyo cod baa ku tartami lahaa. Maantana sharcigaa dhigaya in qof iyo cod lagu tartamo. Marka qofku inuu sharciga u hoggaansamaa la rabaa, ma aha hawadiisa iyo meesha u fiican inuu isagu mar walba u hoggaansamo. Waxaa rabaa sharcigu wuxuu dhigaya inaa u hoggaansato.